Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkeenna wuxuu daaran yahay dhacdo ka dhacday magaalada Cawdwaaq oo runtii ah dhacdo ku cimri qaadasho mudan. Bal waxaan rabaa muuqaalkan quruxdiisa wato hal mar inaan isla daawano.
Cabdikaafiyow, meesha ree Geeseedow, ree Jaamac Hodanow, Maxamed Allamaganow, biina wacaysama bahabar celiyow, ree Allamagan daladow, Ilaahay waxaan ka baryey, Cabdikaafi baan ka bilaabayaa, sida meesha lagu geeyey dadka ka sarma, dadkoo dhan ka sarma, dad iyo dunyaba Allaha ku barakeeyo, diinta Allaha kuu barakeeyo, xiniyaha Allaha kuu barakeeyo, wiilal badan oo siciida Allaha kuu dhaliyo oon caasi ahayn, oon caasi ahayn. Agoonta Allaha kuu koriyo. Ilaahow la kori, Ilaahow la kori, Ilaahow sare u qaad, Ilaahow saas hadda uu nooga sarreeyo cid kasta oo bini aadana uu uga sarreeyo. Ilaahow jannadii ugu bishaaree. Waa naga farxiye, Ilaahow ka farxi, Ilaahow geestiisa iyo hortiisa iyo dabadiisaba ka farxi, Ilaahow barakee. Allahuma salli calaa Muxamed. Fataxa. Waxaan wargaamusay, waxaan u ducaynayaa wiilkii dhintay Allaha u naxariistay, hooyadii warase khayr qabta Allaha siiyo, midii uga hadhay Allaha u daaweeyo, gabdhaha ilma Cabdikaafiya iyo wiilasha Allaha daaweeyo, Allaha badiyo, Allaha badiyo, Allaha u boogadhayo, Allaha u boogadhayo. Waa dooranayo, waa nin la doortay. Ilaah ugu door, Ilaahayow barwaaqa ugu door, Ilaahu barwaaqa sii, Ilaahu barwaaqa sii, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahu Cabdisaafi iyo dadkiisa iyo gabdhihiisa iyo wiilashiisa Cabdikaafi Ilaahayow daawe, Ilaahu qalbiga u daawe, Ilaahu qalbiga u daawe. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey, reer Geeseeyow, waa taariikh idiin baxday maanta. Awalna waad lahaydeen nin wiilkiisii xabka shafad uga dhuftay iyo nin adeerkii wiilka adeerka uu xabad ku dhuftay. Waa taariikh dheer, taariikh wanaagsan weeye, taariikh wanaagsan. Awal waa Allaha idiinsa kordhiyo, Jaamaxodana uu Allaha ku kordhiyo, Maxamed Alla Maganow Allaha ku badiyo. Ilaahay haydin liibaan. Sodohihii Allaha daaweey, gabdhihii Allaha daaweey, wiilashii Allaha daaweey. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Bahdoo dhan Allaha daaweey, dariskaaga Allaha kuu daaweey, Islaamka oo dhan Allaha kuu daaweey.
Aabbahaasi ducada Allah u aqbalo. Waxay isweydiinaysaa, aabbahaasi maxaa kor loogu qaaday, maxaa sidaasoo dhan loogu duceynayaa? Aabbahan wuxuu sameeyey arrin runtii aada u adag tahay in qof kasta uu sameeyo. Wiilkii isaga u dhalay ayaa la dilay oo nin kale ayaa dilay. Saasoo ay tahay, magaalada Cawdwaaq waxaa ka jira sharci ah qofkii qof dila in tiirka la geeyo oo la dilaa. Aabbahan wiilkii markii lasoo qabtay, la xukumay, la dil rabay, ayuu wuxuu u imaaday tolkiisa. Wuxuu dhahay, ninkaasi aniga wiilkeeda la dilay, cafis baa qaadanaya, anigana cafiyey. So aniga wax ma cafin kari? Haa, aniga ayaa cafiyey, Ilaah dartiis baana ku cafiyey, Ilaahay dartiis baan ku saamaxay. Arrintaa ayada ah qof kasta ma sameyn karo. Haddii maanta wiilkaa la dili lahaa, aabbahan wax dembi ah kamuu soo gaari lahayn inuu dhahaa wiilkaas tiirkaa la ii geeyo. Sababtu waxa weeyaan, Ilaahay subxaana watacaala baa u jideeyey qofkii qof dulmiya oo qof dila in loo dilaa. Saasoo ay tahay, laakiin muxuu qaatay? In wax qareer ah, dacarta ka qareer ayuu qaatay oo ah samarka. That's why u arkaysaan in aabbahan kor loo qaaday loona duceynayo. Waxyaalihii aabbahaasi lagu duceyn waxaa ka mid ah Intii kor loo qaada sidaa nooga sarreyso, Ilaahay subxaanahu watacaala mar kasta ummadda annaga nooga sarreeya oo kale, sidaa nooga sarreyso mar kasta nooga sarreeya. Waxyaalihii ninkaasi lagu ducina ayay ka mid ahayd. Sababtana waxa weeyaan, dadka meeshaas ku imaadeen tirada badnaayeen, qaarkood way ku adag tahay aabbahaasi go-aanku u qaatay qaarkood inay qaataan, laakiin markii loo duceynayay aabbahaasi waxaan dareemayay inuu yahay nin ahlu diin ah oo diinta aada ugu wanaagsan. Cilmiga Allah kuu barakeeyo, ducadii ninkaa lagu duceynaya ayay ka mid ahayd. So marka waxaan rabaa waxa weeyaan, horta aabbahaas wallaahi go-aan qurux badan buu qaatay, waa aabbo wanaagsan. Aabbo kastana waxaa ma qaadan karo. Si kastoy marka ahaato, magaalada Cawd Waaqi la yiraahdo dhaqan ama waxaa ka jira arrin runtii xag markii loo eego rule ah oo aada u adag, markii dhanka diinta la eegana runtii aada u qurux badan. Waxaa aragnay qofkii qof dilaa oo intii lasoo qabto tiirka la geenayo. Maxaa sidaa loo sameeyey? Waxyaalaha sidaa loo sameeyey waxa weeyaan, qofka hadduu qof dilo, qoyska wiilkaas si gaara aabbaha waxaa u banaa inuu diya qaato, in ninkii wiilkiisa dilo kaleeto loo dilo ayaa u banaan, soo ma ahan? Iyo in laiska cafiyo, saddexdaasi. So marka magaaladaas qof kastoo qof dilaa, haddiisan sida aabbahan uu sameeyey aan qoyskaas ay cafinayn, tiirkaa lasii geeyaa. Sababtana waxa weeyaan, waxaa yaraanaya dilka. Hadda gobollada kale ee Soomaaliya markii la eego ama magaalooyinka qaar Soomaaliya markii la eego, dilitaanku wax caadi uu iska yahay. Maalin kastaa la isdilaa, maalin kastaa la wiil yar oo arday oo iskuul akhrisanayo oo iskuul buug wato, iskuul ka daahsan baa la iska dilayaa. Waxa loo dila lama garanayo. Nin takhtar oo qabiil aan ka warqabin ayaa intii la dilaa aana qabiil loo dilayaa. Soo marka dilka Soomaaliya qeybaheeda kala duwan sidaasuu ka yahay, laakiin magaaladaas waxay inoo muuqataa inay tahay magaalo isla markaan ahludiin oo dad runtii waxgarad ah oo salaadiin ah oo ahludiin ay joogaan. Aabbahan waxaan leeyahay wuxuu qaatay arrin runtii aada u qurux badan. Si kastoo xagga markii loo eego aada moodo inay tahay ninkii wiilkaada dilay maanta inaad dina cafisaa way adag tahay, way adag tahay, way aad ayay u adag tahay. Si kastoo ay ahaatabo, Ilaah baa helisiiyey, ajirkeeda Rabbi subxaana watacaala ha siiyo. Wiilkaa dhintay ee marxuumkaa la dilayna waxaan leeyahay Rabbi subxaana watacaala ha u naxariisto oo naxariista jina ha siiyo. Hooyadii iyo walaalihii ehelkoodan intaba Rabbi subxaana watacaala samri iimaan ha ka siiyo. Sidaa maqlayay markii la duceynayay waxaa la lahaa in wiilkaasi oo ilmo uu ka tegay, ilmo agoome ay jiraan. Ayagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha koriye, oo Ilaahay subxana wataala wuxuu leeyahay isku naxariista, anigana markaas ayaa idiin naxariisanayahay. Tan waa qeyb ka mid ah naxariista. Intaan muuqaalka xigaa, muuqaalka muuqaal lamida kulmayno, saaxiibayaal, anigoo Masraaya waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaano Allah.